Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa dagaalka brobagandada ee ugu weyn oo Somaliland kaga socda xafiiskeena Cagjar iyo Jigjiga inaan idinla wadaago. Aan bilaabay dagaalkii arrinta ictiraafka Somaliland cadowgeedu ku waday waxa uu kaga socdaa saddex meelood oo hore baan idinku sheegay: Muqdisho waa ognahay, Jigjiga iyo Jabuuti. Waa intii aan idinku celcelin jiray, ka bareeri jiray dadka hortii anigu intaanay dowladdeennu Jabuuti imika ku caddayn. In badan baan idin lahaa dagaalku halkaasuu inaga socdaa. Dagaalka kuwii Jigjiga inagaga soo bilaabay Laascaanood ayuunbaa weli inagu wada. Haddaynu xitaa Etoobiya isku siyaasad noqonno, xitaa markii MOU-ga aynu ku wada jirnay Etoobiya ee aanu la marsiin la'aa ee Soomaaliya heerka xun Etoobiya isla marayeen, Jigjigii waxay la dareenahayd Muqdisho danaha Etoobiya inuu kasoo horjeeday, ama qabiil ha noqoto ama nacayb kale ha noqoto. Jigjiga waxaynu ogeyn ninka maamulay in Cagjar iyo ina Xuseen Qaasin iyo tiimkaas inay dagaalkii Laascaanood halkii lagu soo kariyey ee lagu bisleeyey ay ahaayeen. Maantana xafiiska in Cagjar bay brobagandada ugu badan nagaga socota. Niman dhowra oo halkaas soo dhigi doono screenshotkan ka qaaday oon isha ku hayo oon daba socda anigu. Waraaqaha la qorayo qaar buu qoray ninka la idhaa Mustafa Cagjar laftiisu oo akoonka Ismaaciil Cali Ismaaciil isticmaalaya. Ani waxba ima dhuntaan, wax badan baan ogey. Ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Sarhaye oo Ogaadeena oo makaahiil ah oo ragga uu xafiiska kaga tago in Cagjar markuu safraya Jigjiga ah, waa nin makaahiila, waa raggii berigii horena maxay maxaakiimta galay ee xaggaa kuwa afka duubta raacay ee marka dambe soo noqday weeyaan. Ninkaasi brobagandada wuxuu ku wadaa Somaliland iyo Israa'iil labadaba. Shalay waxaa Etoobiya ka hadlayay xafiiska Addis Ababa ka hadlayay safiirkooda Israa'iil oo lahaa Addis Ababa fadhiya oo lahaa wixii brobagandada nagu wadaa anagu dad xun ma nihine, waan iska celin doonaa. Dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa nimankaa Jigjiga fadhiya xafiiska ina Cagjar ee Cabdirasaaq Sarhaya kow ka yahay in lala wadaago, inaa godobtaa uu idinka galay la wadaagtaan dowladda Etoobiya iyo dowladda Israa'iilba. Ninka brobagandooyinka beenta ah samaynayay, sawirada AI-ga ah ee sumcadda dadka reer Somaliland lagu dilayo ee lagu caayayo maxay dowladda Israa'iil, iyadoo laga xun yahay heshiiska iyo ictiraafka, waxa weeyaan raggaa xafiiska in Cagjar jooga. In dowlad gobol yaroo ka tirsan in maxayday ay ii soo weydaarato oo ilaa heerkaa idinla dagaalanta kuwii xafiisyada fadhiyana Somaliland bay ku tahay doqonnimo. Waxaan leeyahay hay'adaha amniga ama ay khusayso ee sirdoonka, documentska aanu idiin soo dirayno ee aanu publica dhigayno ee aanan ka baqanayn ee aanu ku kalsoonnay caddaynteedana, waxaan idin leeyahay loo wadaaga dowladda Etoobiya iyo dowladda Israa'iil. Dadka brobagandada, dagaalka brobagandada ku jira ee aan waxba inaga dhexayna Jigjiga jooga ee weliba deegaana aynu leenahayna maamulaya hoos yimaadeen doonaya saa inay nagu maamulaan, ayagoo xuduudda inooga soo tallaabay, dagaalkoodii inooga soo tallaabay, haddana doonaya inay deegaanadeena maamulaan weliba. Waxaan leeyahay lala wadaago dowladda Etoobiya sirdoonkeeda federaalka iyo dowladda Israa'iil, inaguna godobteeda aynu kaga argoosanno, waayo waxba laynolama hadhin, waxa naga dhexeeyaana ma jiraan, waxay noo keenayaan waa gardarro. Dagaalkii wuxuu isu bedelay brobagando. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay qof walowba isha ku haya cadowgaaga meeluu joogaba, noona soo gudbi wixii aad aragto, noo soo gudbi. Annagaa faylalu samaysanay oo u howlan oo shaqadaa diyaar u ah oo dad u haysanee, noo soo gudbiya wixii aragtaan si aynu u faylgaraysanno, maxayday uguna shaqo tagno hadhow nin waliba wuxuu inaga galay waanu kula dagaalanno. Kii shalay toole golaha amniga fadhiyey ee wuxuu doono ku hadlayey wuxuu noqday nin isaga xasuuqii uu dafarayay isku dhiibay oo Maraykanka u sheegay in reerkoodii Hargeysa lagu soo xasuuqay, isagoo reerkooda ka been sheegaya, raadkiisiina waa ku jiifnaa. Waxaan idiin sheegayaa Nin kastoo hawadeenna soo gala waynu iska celinaynaaye, warkiisana noo soo gudbiya. Kuwaanu warkooda iyo caddaymahooda hellana waa idinla wadaagaynaaye, ha ka habsaamin ee ka shaqaysta oo iska celiya. Qaniya qaniya kaa fujisee. Ninkaa gardaran oo dagaalka noocaasa kula galay sida la ysaga celiya waanu naqaanaa. Ninkaa dagaalka inagula jira waxaa ka mid ah ninkaa madaxtooyada ina Cagjar jooga, walaalkii Cabdi Jaamac Qaasi, ninkaa ay u qoran tahay weeye, ragga brobagandada inagu wadu ka mid yahay. Kaa kale Makaahil baa ka mid ah, Cabdirasaaq Sarhaye ina Cagjar laftiisaa ka mid oo akoonkaa fayga isticmaala, Ismaaciil Cali Ismaaciil. Waxaan leeyahay nin waliba halkuu inoo joojiya inuu joojino. Kii habeen hore ka hadlayay golaha amniga ee dafiraya xasuuqa, isaga laftiisa Maraykan xasuuqa ku jooga oo u sheegay Maraykan in Hargeysa uu ka yimi oo reerkiisa lagu xasuuqay oo aanu ku noqon karin. Sidaasaanu sharciga ku haysta. Waa ku daba jirnaa, kana hadhi mayno. Waxaan leeyahay kuwanna waa sidaasi leeg. Dagaalka cidday kula jiraan waa innaga, waa Etoobiya oo ay qayb ka yihiin oo ay wax naga dhexeeyaan, iyo Israa'iil oo ay dagaalka ku wadaan lafteeda. Shalay buu hadlayay safiirku fadhiya Addis Ababa Israa'iil oo uu lahaa waan iska celinaynaa kuwa nagu dagaalka nagu wada, waynu iska wada celinaynaa. Nimankaasina niman kaftamo maaha. Ninka baddooda gala wuu eedaa, innaguna ayagaa wax naga dhexeeyaana. Maanta wixii baddeenna soo gala waa inaynu iska wada celinaa. Ma nihin ashraaf nabad baryaysa, ma nihin qaar laga adkaan jiray oo nabadda baryaya. Nin waliba halkuu inoo joojiyo waa inaan u joojinaa, shacab iyo dowladda.